Breaking news: violence has erupted in the streets of Kinshasa, the capital of Democratic Republic of Congo.
Now, dozens of people have been injured after two explosions hit a meeting of M23 group leaders in the city of Bukavu in eastern DRC.
Waxay ahayd wadamada caalamka ugu taajirsan inuu noqoto Congo ama Democratic Republic of Congo. Haddana wadamada ugu liitay ku jiraan. Dadkooda markaad aragto noloshay ku nool yihiin, bahdilka, gaajada, silaca, waxaad is leedahay dadka nasiib daraa ku dhacda.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo waa mid ka mid ah dalalka ugu hodansan caalamka, haddana si kale ugu faqiirsan. Kongo waxay hodan ku tahay kheyraadka dabiiciga ah, laakiin maanta waxay ka mid tahay dalalka ugu dib u dhacsan caalamka. Dalkaas waxa uu kulansaday labada erey ee hodantinimo iyo saboolnimo. Sababtuna waa tan.
Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo oo ay caasimad u tahay Kinshasa waa dalka labaad ee ugu bedka weyn dhul ahaan qaaradda Afrika, marka laga imaado Algeria. Kongo waxaa ku nool shacab ku dhow 110 milyan oo ruux. Waa dal dhaca bartamaha qaaradda Afrika, waxaana uu xuduud la leeyahay ilaa sagaal dal. Waxaa lagu qiyaasaa kheyraadka dabiiciga ah ee dalkani martigeliyo inuu cagacagaynayo lacag dhan 24 trilyan oo dollar. Laakiin nasiib darro, muwaadinka Kongo waxa uu ku nool yahay sannadkii wax ka yar $800, taasoo sababtay in 63% shacabka Kongo ku noolaadaan nolol ka hooseysa xariiqda faqriga ama laynka saboolnimada. Dalkani waxa uu ka mid yahay anta dal ee ugu saboolsan guud ahaan caalamka. Qiyaastii 7 milyan oo reer Kongo ah ayaa ah barakacyaal ku fidsan guud ahaan dalka, kuwaas oo ka qaxay colaadda dabada dheeraatay. Kongo waxaa ku nool in ka badan 250 qowmiyadood oo ku hadla boqolaal af oo kala duwan, inkasta oo uu Faransiisku yahay luuqadda rasmiga ah ee dalka. Jawiga Kongo ee 30kii sanno ee ugu dambeeyey waxa uu ahaa dagaal iyo colaad. Ka soo bilow dagaalkii koowaad ee Kongo oo 1996kii ilaa 97kii, kaas oo lagaga tuuray xilka keligii taliyihii Joseph Desire Mobutu oo magaciisa iyo dalkiiba bedelay. Waxa uu la baxay Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu Wa Za Banga, halka uu dalkiina u bixiyey Zaire. Sidoo kale dagaalkii labaad ee Kongo oo socday intii u dhexaysay 1998kii ilaa 2003dii oo ay ka qayb qaateen ilaa sagaal dal oo Afrikaan ah iyo sodomeeyo maleeshiyaad hubaysan ah, ayna ku dhinteen milaayiin qof, waxa uu qayb ka yahay taariikhda colaadeed ee 30kaas sanno soo taxnayd ee uu dalkani ku jiray. Colaaddaas oo sababtay inuu dalku musallafo. Iminka Kongo badankeedu waa nabad, laakiin waxaa laga yaabaa inaad bilooyinkii lasoo dhaafay marar badan warbaahinta caalamka ka maqashay dagaalka ka socda bariga dalkaas, halkaas oo mar kale indhaha caalamku hayaan. In ka badan 120 kooxo maleeshiyaad oo kala duwan ayaa ku sugan bariga dalka Kongo, taasoo ka dhigtay gobol xasaradu jooga. Dagaalka ka socda bariga Kongo oo qayb ka ah colaaddaas soo taxnayd muddada dheer waxa uu salka ku hayaa kheyraadka tirada badan ee uu gobolkaasi la gaarka yahay. Kongo waxay dhinaca bari xuduud la wadaagtaa dalalka Uganda, Burundi, Tanzania iyo Ruwanda. Dalkan dambe Ruwanda oo dusha loo saaray eedda dagaalka ka taagan bariga dalkaas waxaa lagu eedeeyey inay taageero siiso kooxda M23 ama ay si toosa ciidamadeeda ugu lug leeyihiin dagaalka, taasoo khalkhal iyo cabsi ku abuurtay xukuumadda taagta daran ee Kongo. Horraantii sanadkan, koox fallaaga awood badan oo lagu magacaabo M23 ayaa qabsatay guud ahaan warbaahinta caalamka, iyadoona dagaal uga adkaatay ciidanka Kongo ilaa ay qabsatay magaalooyin waaweyn oo muhiim ah sida Goma iyo Bukavu. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururo kale oo caalami ah ayaa ku eedeeyey Ruwanda inay taageero dhaqaale iyo hub siinayso jabhaddan, iyadoo lasoo bandhigay xogo sirdoon oo tibaaxaya inay Ruwanda gelisay bariga Kongo 3000 ilaa 4000 oo ciidamadeeda ah. Haddana way iska fogeysay Ruwanda. Inkasta oo taariikhda jabhaddan M23 dib ugu noqonayso aasaaskoodii 2012, haddana waxa ay si rasmi ah dib ugu soo laabteen saaxadda dagaalka sannadkii 2021kii. Waxaa lagu qiyaasaa inay ka kooban yihiin ilaa 6000 oo dagaalyahan, laakiin waxa ay qabaan falanqeeyaashu in Ruwanda la'aanteed aysan jirteen kooxdani.
Haddaba su-aashu waxa ay tahay, maxay kooxda M23 iyo Ruwanda ay ka doonayaan bariga dalka Congo?
Waa mahadsantahay, Isxaq. Dagaal baa ka socda halkaas in muddo ana wuu ka socday muddo, waxaan u malaynayaa qiyaastii 30 sano gaadhaysa. Marka marna waa la isku soo rogaal celiyaa, marna waa la kala nastaa.
Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa dowladda oo Kinshasa uu yahay basekeedu iyo jamhad la yidhaahdo M23 iyo jamhado yaryar oo kale oo hadda la noqday heshiis la galay M23-ga. M23-gu asal ahaan waxay ku salaysan yihiin qoladan la yidhaahdo Tutsiga oo dega dabcan Rwanda iyo Burundi iyo Uganda ee Kinshasa dhinacan kale ee dowladda haysta. Dagaalkaasi waxyaalo badan buu ku lug leeyahay. Dagaal jinsi weeye ama ethnic, dagaal siyaasadeed weeye, dagaal dhaqaale weeye, dagaal gobol weeye, dagaal caalam weeye. Marka dagaaladuna inta badan markii ay dhinacyo badan isku hayaan ama dad badan ku lug leeyihiin, way adag tahay in la xaliyo. Haddii laakiin uu dagaalku yahay dhaqaale keliya ku saabsan yahay, waxaa laga yaabaa in la xaliyo. Haddii jinsi ku saabsan yahay, haddii xad ku saabsan yahay dhul. Marka dagaalkani dhinac waxaa ishaya Tutsi iyo Kinshasa oo dhinaca Hutuga ah. Waxaa saameyn ku leh Rwanda. Waad ogtihiin waxa ka dhacay wuxuu ahaa gumaad ama genocide xun baa ka dhacay Rwanda. Dowladda Rwanda mar walba waxaa lagu eedeeyaa inay taageerayaan Tutsiga, dad isku dad yihiin, isku jinsi yihiin. Dhinaca kalena Rwanda ay iska ilaalinayso dadkii waagii dhibka ka geystay baa dhinacan kala degan oo qaarkood u carareen inay kusoo noqdaan. Marka Rwanda dhinac marka la fiiriyo dadkooday caawinayaan, dhinac kale marka la fiiriyo waxay securitygooda ilaashanayaan. Waxay isleeyihin dadkan dhinacan jooga hadday idinku xoogeystaan way idinku soo noqon karaan, berri wayna idin baabi'in karaan. Dhinacna waxaa la sheegaa dhaqaale inay tahay oo khayraad badan baa ku jira bariga Congo. Meelaha ugu khayraad badan way caalamka. Waxyaalo badan baa laga helaa oo teleefanadan iyo baabuurta iyo hubka laga sameeyo, oo caalamka oo dhan baa ku tartamaya waxa laga helo. Marka dagaalku aasaaskiisa waxaa la dhihi karaa waa dagaal jinsi oo dad Tutsi ahoo dhulkoodii lagu gumaaday, dhib loogu geystay, lagu bahdilay, la barakiciyeyba u dagaalamaya inay dhulkoodii dib u degaan. Haddana dhinac waa siyaasad oo maamul wadamadii deriska ahaabaa qolaba qolo taageeraysaa.
Dhinac kale marka laga istaago, waxa ay khubaradu qabaan sababta colaadda gobolkan inay tahay khayraadka aan caadiga ahayn ee meesha ku dugan. Tusaale, warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in 2024 ay kooxda M23 la wareegeen goob macdanta laga qodo oo lagu magacaabo Rubaya, waana aagga ugu weyn ee laga qodo macdanta coltanka ee ku taalla gobolkaasi, taasoo lagu qiyaasay in ay M23 bil walba ka helaysay $800,000 sannadkii hore. Waxaana ay warbixintu xustay in macdantan la sii marinayo Ruwanda, taas oo ka dhigan in Ruwanda iyo M23 oo dhinac ah ay dheef maaliyadeed ku qabaan bariga Kongo. Dagaalkan waxa uu sababay barakaca iyo burburka gobolkaasi oo markiisii horeba iska liitay, waxaana ay xaaladda ka taagan bariga dalka Kongo tahay sawirka guud ee dalka Kongo iyo sida ay tahay nolosha halkaas ka jirta.
Inta aynaan ka jawaabin sababta ay Kongo saboolka u tahay, bal aynu wax yar iftiimino sida ay qaniga u tahay.
Waxaa laga yaabaa in aaladaha casriga ah ee isticmaasho ay ku jirto macdanta tiknolojiyadda looga maarmi waaye ee Kongo ay qaniga ku tahay. In ka badan 70% macdanta kobaltiga caalamka waxaa laga soo saaraa dalka Kongo, taasoo ka dhigan in Kongo ay hormuud aan laga maarmin u tahay horumarka tiknolojiyadeed ee adduunka. Kongo waxa ay leedahay kala badh keedka caalamka ee macdanta kobaltiga oo aan looga maarmin qalabka tiknolojiyadda, si gaara baabuurta casriga ah ee ku shaqeeya korontada. Kobarta ayay sidoo kale qani ku tahay Kongo, taasoo muhiim u ah kolka la samaynayo saxanada soolarta iyo wixii la mid ah. Dahabka ayay sidoo kale Kongo qani ku tahay. Dabcan macdanta loo yaqaano coltan oo aan sinaba maanta looga maarmin kuna jirta aalad walba oo elektronig ah ayay sidoo kale qani ku tahay dalka Kongo. Waxaana qiyaastii 60 ilaa 80% kaydka macdantan ee adduunku ku jirta dalka Kongo. Dhinaca kale, daraasadaha laga sameeyey dalkaasi waxa ay tibaaxayaan in 30% dheemanka caalamku ay ku dugan tahay dalka Kongo. Shidaalka iyo macaadiin kale oo badan oo aan weli la daaha qaadin ayuu sidoo kale dalkani qani ku yahay. Sidoo kale yaanan ilaabin inaan xuso dhulbeereedka quudin kara ilmo nebi aadan oo dhan ee uu dalkani leeyahay. Nasiib wanaag, sidoo kale dalku waxa uu leeyahay xuduud dhanka badda ah oo uu ka kulaalo 37 kilomitir oo qura dhanka badweynta Atlantikada, taasi oo fursad u siinaysa kalluumaysiga iyo gaadiidka badda.
Hodantinimada dalka Kongo waa taas. Haddaba su-aashu waxa ay tahay ama aynu isweydiin karnaa, dalka sidan hodanka u ah maxaa ka dhigay dal sabool ah oo dadkiisu ay ku nool yihiin nolosha adduunyada uga xun?
Waxay ahayd wadamada caalamka ugu taajirsan inuu noqoto Congo ama Democratic Republic of Congo. Haddana wadamada ugu liitay ku jiraan. Dadkooda markaad aragto noloshay ku nool yihiin, bahdilka, gaajada, silaca, waxaad is leedahay Dadka nasiib daraa ku dhacday.
Waxaa jirta aragti cusub oo la xidhiidha aqoonta dhaqaalaha oo ay culammada daraaseeyaa si weyn ugu baraarugeen 30kii sanno ee ugu dambeeyey, taasoo ah waxa loogu yeedho resource curse. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Doctor Saadiq Enow isna uu turjumay nicmadaha nacladaysan. Aragtida resource curse waxa ay sheegaysaa in khayraadku yahay nicmad iyo naclad wada socda. Waxay sheegaysaa barwaaqo iyo inkaar wada socda. Waxay sheegaysaa badhaadhe iyo habaar wada socda. Sida fahamka aadamiga ku xoogan, arrimahaasi ma aha kuwo isqaadan kara ama la isu soo dhoweeyo. Laakiin aragtida ah nicmadaha nacladaysan waxa ay inoo tilmaamaysaa inay labadan arrin ay yihiin kuwo isku ladhan oo aan kala maqnayn. Aadamiga qarnigan 21aad nool waxa ay wax badan ka fahmeen nolosha. Waxay nasiib u yeesheen inay helaan ogaallo ayna helin dadkii ka horreeyey. Ogaalladaas la helay kuwoodii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah aragtidan ay aqoon-yahanadu ku magacaabeen nicmadaha nacladaysan. Waa aragti tilmaamaysa inay jirto naclado la socda nicmadahaas faxan, kuwaas oo u baahan in laga ilaashado. Ereyga naclad ama lacnad ayaa isna waxa uu yahay erey tiban oo negative ah oo ah kasoo horjeedka ereyga nicmad ama nicmad. Nacladdu waxa ay tilmaamaysaa khayrka iyo barakada oo zuula. Aqoon-yahanada qaarkood waxa ay ereyga nacladda ku sheegeen inuu yahay hakad iyo joogsi ku yimaada wax kasta oo nicmaddu ay wadatay. Laakiin fasir intaas ka xeel dheer ayaa jira, oo waxa uu yahay wax kasta oo nicmadda ka soo horjeedkeeda ah ayaa naclada. Aragtidan oo laga yaabo inay si faahfaahsan u barteen dadka dhaqaalaha bartay, waxa uu nuxurkeedu yahay in khayraadka dabiiciga ah laga dhaxli karo hoog iyo balanbal dib u dhiga nolosha bulshooyinka. Aragtidan waxa ay soo bandhigaysaa sida dal qurux badan oo nidaam iyo haykal dowladnimo leh u noqon karo mid musallafa oo musuqmaasuqu diin u yahay. Intii aanay aragtidani si ballaaran ugu faafin fagaaraha aqoonta dhaqaalaha, waxaa horey u sii jiray cudur ku dhaca dhaqaalaha dalalka caalamka, kaasoo loo yaqiinay Dutch disease. Cudurkan asiibaya dhaqaalaha dalalka caalamka waa tijaabo uu maray dalka loo yaqaano Holland, oo sannadkii 1959kii laga helay kayd shidaal oo aad u badan. Khayraadkaas dalku helay oo markii dambe cawaaqib xumo ku noqday nolosha dhaqan dhaqaale ee dalka Holland. Waxaa la arkay mar qura dhaqaalihii fiicnaa ee Holland oo sababsaday shidaalka soo biiray. Naclad aysan filayn oo aysan ka gaashtaaman ayaa waxay ahayd in si qunyar socod ah uu u baaba'ay wax soo saarkoodii warshadaha. Sideedaba, haddii ku tiirsanaanta dhaqaale ee dal u bato hal shay, waxaa halkaas ka dhalata cawaaqib xumo dhaqaale, taasoo ka dhigan haddii uu dalku isugu biyo shubto hal meel inuu noqonayo sidii qof hal meel ku wada ritay beedkiisii oo dhan. Waxaa la yidhaahdaa, si ay wax kugu kala badbaadaan waa inaad beedkaada ku kala ridato dhowr meelood oo kala duwan. Sidaas daraaddeedna badeecad kasta oo shiiqisa wax soo saarka badeecadaha kale ee dhaqaalaha dal uu hodan ku yahay waxaa ku dhacaya cudurkan. Halkaas waxaynu ka fahmaynaa in helitaanka khayraad dabiici ah oo hor leh ayna ka dhignayn in isla judhaba lagu hodmayo oo badhaadhe la helayo, iyadoon laga fiirsan cawaaqib xumada ka dhalan karta khayraadka la helay. Cudurkaas Holland ku dhacay waxa uu sababay in dalkii caafimaadka dhaqaale haystay uu u leexdo jidka musuqmaasuqa iyo dib u soconnimada. Waan ku soo noqon doonaa Holland iyo sida ay uga caafimaaday cudurkaasi. Aan u noqdo Kongo, innaga oo ku dabaqayna aragtida nicmadaha nacladaysan.
Horta aynu isweydiino, waxa Kongo ku dhacay ma naclad khayraad ah baa mise waa naclad hogaamineed?
Nasiib xumo, dalka Kongo waxaa isu raacay laba dhibaato oo miisaan leh in laga baxana culayskeeda leedahay. Aragti ahaanse waxaan qabaa arrintan dhaqaalaha waxaa ka miisaan culus kana dhibaato badanta hoggaanka. Waxaa la odhan karaa Biljimka ayaa u yeelay Kongo isha ay maanta leedahay. Isaga ayaana Kongo ku abuurtay hogaamiyayaal diir madow oo qiyam ka dhigtay laaluush, musuqmaasuq, dagaal, xatooyo. Ka horna waxa uu gumaystaha Biljamku khayraadka iyo dadka Kongo u isticmaalayay sidii shirkad iyo waxa uu isagu leeyahay. Waxaana la sheegaa in dad ka badan 10 milyan oo qof nafta dhaafiyey gumaystahaasi. Isla maanta dalal kale oo aan Biljimka ahayn ayaa door weyn ku leh dib u dhaca Kongo, kuwaas oo ugu horreeya Shiinuhu. Waxaana ay dalalkan mar walba faraha kula jiraan arrimaha Kongo ay sababeen in musuqmaasuqu uu boqortooyo ka samaysto dalka Kongo, uuna galo meel walba oo dalka ah. Tusaale ahaan, sanadkii 2008-dii waxaa Shiinaha iyo Kongo dhex maray heshiis maalgelineed oo ku kacayay 6.2 bilyan oo dollar, kaas oo Shiinuhu ku qaadanayay macdanta Kongo, halka ay Kongo iyana dhinaceeda helaysay masqaaliix horumarineed oo ay ka mid yihiin waddooyin, iskuullo iyo cisbitaallo. Laakiin waxaa dhacay musuqmaasuq aad u ballaaran, kaasoo qariyeen horumarkii loogu talagalay inay Kongo hesho. Ballanqaadka maalgelintaasna waxba kama suuro gelin. Shiinuhuna dhankiisa waa daabushay macdantii, eedana waxaa 100% iskale hoggaanka Kongo. Guud ahaan goobaha laga qodo macdanta ugu muhiimsan ee dalka Kongo waxaa gacanta ku haya shisheeye aan reer Kongo ahayn. Waxaa ka mid ah shirkadaha Swiiska, Kanada iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin waxaa doorka ugu weyn cayaara Shiinaha oo maamula 70% goobaha laga qodo kobarta dalka Kongo iyo 50% goobaha laga qodo kobaltiga dalka Kongo. Arrinta kale ee cajiibka ah ayaa waxa ay tahay in Kongo tahay soo saaraha ugu weyn ee macdanta koltanka caalamka, halka ay Ruwanda iyana tahay dhoofiyaha ugu weyn ee macdanta koltanka caalamka, taas oo ku tusinaysa Fashilka hogaamineed iyo maamul xumada nidaamka Kongo ka jiray tan iyo markii ay xorriyadda qaateen. Waxaase xusid mudan in la dilay nin aragti caafimaad qabta dadkiisa u waday oo la rabay baraaro nololeed, kaasoo ay dileen sida meelo badan lagu qoro Biljimka iyo Maraykanka oo isgarabsanaya. Waa run, Kongo waxaa ku dhacay resource curse, ama nicmadii ay heleen ayaa naclad ku noqotay, oo dalku waxa uu ku nool yahay keliya ate macdanta, mana laha wax soo saar kale oo xoogan. Laakiin waxa ka culus bay la tahay nacladda xagga hoggaanka kaga dhacday, taasoo loo qabsanayo ama loo raacayo darxumo iyo dhibaato walba oo ay Kongo wajahayso. Dhammaan madaxweynayaashii dalkan soo marayna waxa ay ka siinaayeen inay bullaalaan hantidooda gaarka ah oo aysan kaba fekerin dadka Kongo.
Shidaalka ku jira beriga Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inuu dhan yahay 13 trilyan oo dollar. Kama hadlayo keliya ta shidaalka. Sidoo kale Soomaalidu waxa ay qani ku tahay xoolaha, beeraha iyo macaadin kale oo aan weli la daahfurin. Tani ma noqon kartaa haddii shidaalka Soomaaliya la siraaho soo saara dhibaato hor leh oo sida Kongo oo kalea ma ku dhici kartaa dabinkaas ay Kongo ku dhacday? Waa su-aalo muhiim ah oo golaha iyo meel walba maanta lagaga hadlayo kadib arrimaha la hadalhayo ee soo saarista shidaalka Soomaaliya.
Caalamka sibaa loo nool yahay, waxaa la rabaa inaad la jaan qaaddo. Haddaad la jaan qaadi weydo, waxaad noqonaysaa un neefka qof walba u yimaado uu dhinaciisa ka cuno, moogtahay. Soomaalida marka dhibkaasa haysta waa dad markaad waddamada kale tagaan waxaad arkaysaa inay horumar samaynayaan, ama dhinaca siyaasadda ama dhinaca dhaqaalaha ama dhinac walba. Haddana waa dad ku heshiin la inay wada noolaadaan iyagii oo wax walba wadaaga. Marka dabcan waa laga faa'iidaysani, taas way iska caddahay in laga faa'iidaysan, wayna muuqataa in laga faa'iidaysanaya. Haddaba mana aha dadka hoggaanka u haya Soomaalida, ma aha dad saan sheegaya caalamka la jaan qaadi kara ma aha. Waa laga yaabaa inuu Ilaahay noo keeno dad kale oo wanaagsan oo wax fahmi kara, laakiin anu markaan Soomaali ahay weri ahayn siyaasiyiinta Soomaalida la sheekaysto, ilmaha 10 jirkaa ka caqli badan baad isdhahaysaa markaad fiiriso. Waa dad maskixiyan aad u liita, aan fahansanayn caalamku u shaqeeyo. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan waxay u badan yihiin dad musuq maasuq iyo tuugnimo ah. Qofku tuug inuu yahay waxaad dhihi kartaa ma xuma, ma ogtahay, uu wax dhaco, laakiin waxaa ka maqan inay iswaafajiyaan iyagii inay wax dhacaan, ummaddiina wax u qabtaan. Waddankan hadda aan joogo, Ingiriiska, musuq maasuqu ka jira, caalamka meel walba musuq maasuqu ka jira, laakiin waxay ku dadaalaan waddamadani in 5%, 10% ay bulshada ka xadaan, wixii hawl ay bulshadu lahaydna loo qabto. Soomaaligu 100% uu qaadani wixii yare loo dhiibay. Bulsho ahaan markaad fiirisana waxaad moodaa waxa inagu dhacay muxuu ahaa moral bankruptcy ama maskaxiyan baan u baaba'nay, dhaqan ahaan baan u baaba'nay, dhinac walbaan ka baaba'nay. Wixii xumaabaa wanaag inoo ah oo ka tuugga ahaa la moodayaa inuu yahay nin caqli badan. Ninka maanta siyaasad meel ka qabta ee guryo daara dhista waa nin ragaa la dhihi. Bulshadu waxay ahayd inay dhahaan tuuggan ha laga qabto ummadda. Ka dilaaga ah waxaa la dhihi waa geesi. Waxay ahayd in la dhaho warkan ummadda ha laga qabto dadka laynaya. Marka bulshadiina waxaad moodaa waxaa ku dhacay si khaldan bay u shaqaynayaan. Wixii xumaabaa wanaag u noqday, wixii wanaag ahaana xumaan buu u noqday. Siyaasiyiintiina way ka faa'iidaysanayaan. Markaad xaqiiq ahaan fiirsana, siyaasiyiinta laftoodu nolol kuma noola. Waxay moodayaan lacag la xaday iyo guri laga dhistay Nairobi ama Dubai ama Turkiga inuu nolol yahay. Laakiin qofku markuu ku nool yahay cabsi 24 saac, markii uu og yahay inuu dembiye galay, uu dad laayay ama dad dhacay, maskixiyan qalbiyan buu u dhimanayaa qofku. Inuu qofku qalbiyan u nool yahay baa ka fiican inuu daaro haysto. Daaro aad haysto maxay kuu sheegayaan haddii aadan banaanka u bixi karin oodan lugeyn karin? Hadda Nairobi baan shalay ka imid. Qofka siyaasiga Soomaaliga ma lugeyn karo, ma socon karo, waxba ma qaban karo, meel walba uu joogo wuu baqaya, cabsi baa ku jirta because dembiye badan buu galay. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaalidu uhu ummaddana uma faa'iideynayaan, iyaguna ma faa'iideysanayaan. Fursadna waxay siinayaan dad kale oo shisheeye oo ka faa'iideysanaya. Caalamku su u shaqeeyana, ciddii tabar daran waa laga faa'iideystaa. Haddaad adigu horey u socon weydo ood heshiin weydo ood tallaabo qaadi weydo, dabcan waa lagaa faa'iideystaa. Marka ma eedeyn kartid kuwa kaa faa'iideysanaya. Inaad adiga dib isugu noqotaa la rabaa ood isa saxdo intaad dhihi lahayd Maraykan baa sida naga raba iyo Imaaraad baa sida naga raba iyo Etoobiya ka rabta. Maxaa kaa galay waxay kaa rabaan? Adigu maxaad rabtaa horta isweydii. Adu xaggeed u socotaa? Dadkaaga maxaad u rabtaa? Haddii Soomaalidu ay dib isugu noqdaan, markaasaa laga yaabaa inay wax saxaan, qofkuna uu arko inuu waxna xadi karo, ummaddana u faa'iideyn karo. Intaa siyaasigu hadduu fahmo, horey baa loo socon kara. Haddii kale khayraad baad sheegay, dadkaa la iibsan berri.